Kulankan ay yeesheen laamaha xisbiga Wadani ee dalkan Sweden laguna dooranayay hogaanka cusub ee xisbiga ayaa ka qabsoomay magaalada Stockholm, waxaana kulankani kasoo qeyb galay taageerayaasha xisbiga ee dalkan Sweden. Waxaana ugu horeynba kulankani hadalla kasoo jeediyey qaar ka mid a xubnihii hogaanka xisbiga hore u hayay. Guddoomiyihii hore ee xisbiga Bashiir Bakaal ayaa ku dheeraaday waxqabadkii muddadii ay xilka hayeen, isagoo dhanka kalena kula dardaarmay xubnaha cusub inay halkaasi kasii wadaan howlaha xisbiga.
Waxaan maanta halkan ka shaacinayaa muddadii xilka aan soo hayay oon ugu mahad celinayaa intii la soo shaqaysay iyo guddidaydiiba, aniga guddidaydii inaan xilkii halkaa kaga degi doono oo aan idinka qacantiina ku soo celin doono, si aad ugu garataan hoggaan cusub oo idinku aad qacantiina ugu doorataan, una furan tahay cid kasta oo isku sharrixi karta, si dimuqraadiyadda xisbigeennu uu u dhismo una hagaago, horumarna u sameeyo.
Innagana waxaan u baahnay maanta ilaa intay doorashada dambe dhici doonto 2-3 sano ee soo socda inaynu hayno dad shaqeynayo, dadaal badan, karti badan oo xisbigii kor u siqada halkan uu taagan yahay.
Waxaa iyadana halkan inoo taagan magaalada Stockholm shirkeedii oo aanu iyadana dabada wakti dhow aynu qaban doono weegan imanka inugu soo foolla.
Gebagabadiina waxaa kulankani ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Kaahin oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee xisbiga, kaasi oo hore u ahaa xogayaha shuruucda ee xisbiga ee qaaradda Yurub, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee magaalada Stockholm Maxamed Aadan Gowlalaale. Waxaanay uga mahad celiyeen taageerayaasha xisbiga ee u doortay xilkani, iyagoo oo ballan qaaday inay sii dardargelin doonaan howlaha horsocod ee xisbiga.
Waxaa maanta halkan runtii nooga dhacay shir aad iyo aad u qurux badan oo muddo badan aynu sugaynay, kaas oo aynu doonayno in aynu dhiig cusub ku shubno xusbigii. Waxa weeye raggii halkan ka kacay iyo intayada iminka imanaysaa isku mid baanu nay. Magacuun baad moodaa inaynu kala bedelanay, laakiin isku mid baanu nay. Meel ma tegayaan, hawsha sidii bay u wadayaan. Somaliland waa Waddani, waayo waxaynu ognahay 60% maanta haddii la codeeyo waxa weeyaan dadku waa Waddani. Maxaa haddaba la doonayaa? Waxaa la doonayaa inagoo ilaashanayna oo calankan saddexda kalar leh kor u qaadayna in aynu isberber taagno qarankeeni. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, haddii aanu calanka Somaliland aanu jirin, haddii aanu calanka Somaliland aanu jirin, calanka Waddanina wax jiraya maaha. Waynu arkaynaa waddankeennii wuxuu u gacan galay waxa weeyaan askar aan sida wax loo xidho iyo sida wax loo dilo mooyaane iyagu haba yaraatee aan xirfad kale oo ay leeyihiin aanay jirin. Hore ayaynu taa u soo aragnay, inaynu hore uga soconnaabay ahayd, laakiin 28 sannadood maanta in la yidhaha bandoobaa lagu soo rogayaa Somaliland oo shan dimuquraadiyadood, shan madaxweyne soo bedeleen, waxaan leeyahay waa nasiib darro.
Anigu waxaan ahaa xusbiyahan ka tirsanaa xusbi xaakimka maanta talada haya. Muhiimadduna waxay tahay shaqo badan baynu gelaynaa, umaynaa soo gelin xusbiga xaqiiqiya shakhsiyana, aniguma soo gelin boos, waayo muhiimku maaha booska ama qofka loo magacaabo ama guddoomiyaha ugu sarreeya ha noqdo. Muhiimku waa jamhuuriyadda barakaysan ee calankaa saddexda midab leh shacbigiisa sidii aynu u midayn lahayn ee meel aynu u gaarsiin lahayn.
Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.